Aamino ujeedooyinkii xafladana loo wadaa looga wada dhanka. Waxaan rabaa bahda cadaaladda iyo garsoorta, madaxda oo dhan, looyarada, saraakiisha ciidamada ka socota iyo ama booliiska ha u badnaadaana, inta kaleenta ee bahda halkan wada joogto ee dhan ee arrimahan danaynaysa u timid, kulli assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si khaas ah guddoomiyaheedii hore oo Guddoomiye Jawaari, oo dee arrintan iyo waxaan laga hadlayana dadka u ah khubarada ee ugu weyn ee Soomaali haysata ahna, asaga iyo adeer Turunji ayagana si gooniyaan u salaama. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo barogaraamkan maanta lagu daahfurayo dib u eegista xeerka habka ciqaabta, maxaan ku dhahaa, iyo sidoo kale dee shirkan loogu talagalay labada maalmood soconaya ama shirweynaha wada shaqaynta xeer ilaalinta iyo booliiska, inaan labadaba bogaadiyo wasaaraddii kasoo shaqaysay, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo bahda garsoorkaba kulli aan bogaadiyo muhiimadda ay leedahay. Kow, wada shaqaynta hay'adaha, shaqo wadaagga oo shaqada ka dhexayso, iyo mar kastana in la joogteeyo si, maxaan ku dhahaa, dowladnimadaba sideedaba waxay guul ku gaartaa dadka loo adeegaya muwaadiniintana ay faa'iidadeeda ay ku jirtaa markii hay'adaha wada shaqaynaya ama bahwadaagta wadaeba ay hanisgareeyaan oo ay kor u qaadaan siday u wada shaqayn karaan. Maxaa dhacay dee dowladda sideedaba halbeegga lagu cabiro waxaa waaye inta dadka aan u adeegayno ee Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed, ee serviceka la siinayo, ee adeegga la siinayo, ee shaqada loo qabanayo, sida ugu fiican oo loo qaban karo, sida ugu fiican oo loo qaban karo hay'adaha ka shaqaynaya. Marka waa inay mar kastaba si joogto ah loo kor loogu qaadaa sidii loo wada shaqayn lahaa. Qodobka kaleenta oo ah dib u habeynta. Dib u habeynta sharci markuu 5 sano ama 10 sano ama 15 sano joogaa aa laga yaabaa markii la fuliyaba waxa kasoo noqonayo in loo baahan yahay in mar kastaba dib loogu noqdo. Waa aragteen, anaga hadda waxaan ka imaaday waddanka la dhahaa Maraykanka. Dastuurka Maraykanka oo dee dastuurada adduunka marka laga hadlayo dee mar kasta lasoo, maxaan ku dhahaa, reference gareeyo, amendmentska iyo isbedelada mar kasta dib loogu noqonayo wuxuu maray tirada ay la eg tahay 27 ama 20 iyo intaasoo amendment soo maraa. Annaga marka sharcigeena oo hadda dee waqtigii la adopt gareeyey amaba la marka la fiiriyo sanadaha uu yaallo, in hadda dib loogu noqdo muhiimadda ay leedahay iyo degdega ay leedahayna waa la dareemi karaa. Wasaaradda iyo bahda ka shaqaysay barnaamijkaas oo dardargelinteeda iyo dib u eegistiisa iyo waxyaabaha dee in la waafajiyo casriyaadka hadda soo kordhayna aad iyo aada loogu baahan yahay. Qodobka kaleenta, barnaamijkan annaga dee wasaaradda qorsheynta ajandihii iyo qorshihii qaranka dalka Soomaaliyeedan aan waxaan u nahay custodian amaba aan u nahay, aan haynaa qorshaha horumarinta qaranka. Afar tiiruu leeyahay. Tiirka koowaad waa siyaasadda loo dhan yahay, ama waxaa la dhahaa inclusive politics waxaa la dhaho, oo ah siyaasadda loo dhan yahay oo dee wasaarado badan oo dowladda ka mid ah ay shaqadooda ay tahay. Tiirka labaad waa tiirka oo security-ga iyo rule of lawga la dhaho, oo maanta arrimahan laga hadlaayo xooggeeda ay soo hoosgalayaan. Macnaha waa tiirka oo labaad ee muhiimadda ay leedahay si dalkan qorshihiisa horumarineed loo fuliyo looguna gun gaaro. Arrintan hadda laga hadlayo waa tiirka labaad ee dowladda Soomaaliya qorshaheeda. Waa maxaan ku dhahaa, marka laga hadlayo marka qorshaha horumarka qaranka oo udub dhexaad u ah ajandaha dowladda Soomaaliyeed, oo ah haddii securityna jirin, cadaaladna jirin, waxay waa qadiyad ama mushkilo muwaadinka Soomaaliyeed taabanaysa. Waa si arrimahaas marka loo xaliyo horumarkeeda iyo ka gungaaristeeda iyo hay'adaha howlahaasi qabanayo inay ku guulaystaan.
Waxaa waaye howlaha hadda maanta loo fadhiyo dib u eegista qayb ka ah, wada shaqaynta xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska qayb ka ah. Waxaan oo dhan waxay contribute garaynaya horumarka dalka iyo ajandaha dalka uu leeyahay in laga gaaro. Waxaan rabaa marka anoo soo koobayo, bogaadinayna arrinta iyo shaqada dardargelinta maalmahan ay ku wadaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, isku dabaridka wada shaqaynta ayaga ka dhexayso ee bahda garsoorka oo dhan, sidoo kaleentana wasaaradaha ka yimid amaba tiimka ka yimid maamul goboleedyada intaba. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo door ku leh barnaamijkan inuu guuleysto, dib u eegistan inay guuleysato, wada shaqaynta booliiska iyo xeeraalinta inay guuleysato, iyo wax kasta oo aan ka shaqaynayna inaan u fiirino sidaan ugu adeegi lahayn shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay wasiirka qorsheynta. Hadda xoogaa waa la taagtaagan yahay, in la fadhiistaan jeclaan lahaa. Waxaa kelmadihii furitaanka iyo yaan ku heli doonaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa